Lambar 10 baan ahoo koox Star la odhan jiray baan kabtan u ahaa in lambar 10 Man City. Kubaddana waan ciyaari jiray, dhinac walba waan u tuuri jiray. Mashaadkii baan imi, shaar iyo surwaal baan xidhanahay. Markii xilligii khudbadda la gaadhay in khatiibkii la waayo, odayaashii qaar baa istaaga, waxay yidhaahdeen: "Waar haddii wadaadkii la waayo, jimcaba laynugumana dur aynu tukan." Waxaan u yeedhay mu'adinkii, waa bakaale baan ku cimaamadii baan idhi: "Ii dhib cimaamadda." Ila waa suuragal maahe shaar iyo surwaal xataa bilaa cimaamada in dadka lagu hor istaago. Cimaamadii keen baan kuhi, madaxaan saar. Mimbarkii baan isku taagay, dadkii baan sidaa u eegay, waxaa idhi: "Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu." Salaantaas markay iga soo baxaysay wa balagat alquluubu alxanaajir bay, waayo markaan sidaa u isu taagaan dadkii eegay, waxaa ku sigtay inaan ka soo dhaco, waayo mowqifkaasoo kale weligii ma istaagay. Yaa Allaahu bay igaga soo baxday salaanta, dadkiina aan la qabsan. Waxay igu darray kooxdaydii Star oo qoslayso, asxaabtaydii kubadda oo fadhiyo yaabanoo le: "Warba ninkii shalay nala ciyaarayay, galabtana koox xiblaan la ballansanna, ninkii kabtanka noo ahaabaa khudbadaynaya." Way u qaadan lahayi. Markaan mashaadkii ka baxay baa horta gaadhi laanguruusana oo aanan in dhoweydba fuulin oo oday maalqabeena lagu siday baa la yidhi: "Eeyaa xagga dambe gal, shiikhaynu ku qaadayna." Shiikhu waa lugeynay, waa ninkii yaraa ciyaar iskuulka ahaa. Gaadhigii baa shirka lay saaray, gaadhigii oo dhaqaaqaya mid kale ordayaa yimiyo, cimaamad markaa soo baxday oo rishwaan ahayd oo dahabi ahayd oo aad u qurux badnayd ayuu yidhi: "War shiikhu bilaa cimaamad baa." Wuxuu arkay anoo muadinka cimaamadda ka qaadanaya. "War shiikhu bilaa cimaamad buu ahaa." Cimaamaddii baa lay saaray, garabka lay saaray, iyadoo laaguruusalkii laygu wadaa waxa la geeyey guriga. Aabba ma iman, walaalayaal ma iman. "War Xasan, waad soo dhaqsatay," baa leeyay. Waxba ma ogidin baa ku cajaa'ib baa maanta dhacday. Qisadii baan markaa uga sheekiyey. Waxaan uga jeedaa masjidka markaan soo galayna qiimahaygii waan aqaan, inan yar oo ciyaar iskuula oo kubadaha ciyaara, rabadaanta dadka tujiya, shantiisa salaadood tukadaan ah. Markaan ka baxayna maamuuskaasaan kaga baxay. Maanta adiga iyo ka kula midka ah markaad iskuulka wada dhiganaysaan ee aad qur-aanka xafido, ee dowraadkan aad dhigato, ee diinta Ilaahay wax kaa fahansiiyo, ee dadka lagu arko adoo wax u sheegaya ama tujinaya, iyo kii kula galaaska ahaa ee suuqa wareegaya, ma isku qiima noqonaysaan? Isku qiimo noqon maysaan.